Waxa weeyaan Jamciyatu Qatar Alkhayriya wax dhahdo oo maaragtay waa tii ay u carabtu waxay rabaan inay inaga dhigaan haddaan nahay Jabuuti iyo Soomaaliya, Geeska Afrikaba, meel sadaqad jaariya ay ku socoto ilaa qiyaamaha, inay noo soo diraan timir, inay agoonteena dhayar u gegeliyaan, ku faanaan, inay qur-aanna xafisiiyaan. Waxyaalaha laga yaaba waxaa ka mid ah Tanzania maanta waxaa ka dhacay meel dhowto musaabaqa xifdulqur'aan weyn. Dadka Tanzaniyiinta iyo muslimiinta waxay isku yimaadeen xero kubadda ugu weyn caasimadda Tanzania, Dar es Salaam, Jerusalem, Dar es Salaam baa la isku yimid. Waxa cajiiba waxa weeyaan xero kubadda way buuxdaa. Iyaa meesha jooga? Sacuudiyiin baa jooga. Bal haddaba Sacuudigu ha sameeyaan taxfiid alqur'aan xero kubadda magaalada Arrayaan ku qabtaan, amba Qasiim, amba Damaam, amba Abaha ku qabtaan, ma jiro. Halkaa imika waa lagu daansaa, waa lagu ciyaaraa. Adiga waxay kugu keenayaan inay wadadoon kaa dhigaan bis. Diintayada annagaa naqaano. Qur-aanka waxaan xafidsanayn Sacuudigoona jirin, qur-aanka waxaan xafidsanayn Sacuudigoona jirin. Waxa weeyaan xufaadda adhiga iyo geela iyo dadkeenu qur-aanka ku daba xafidi jireen. Nacam, maa bada'naa xifda alqur'aan, huwiyadda diiniga nooma sameynayaan iyo cimaamadaha cascas Sacuudiga nooma gelinayo. Ikhwaani fillah, waxa weeyaan waa mashruuc la dhahdo tawdiif addiin likhidmati alisticmaar, inay diinta u shaqaystaan, inay nagu addoonsadaan, inaan u ahaano dad ku daba jooga xataa salaada iyo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, laakiin horumarka ay noo diidaan. Okay, mashruuca marka Soomaaliya waxaa laga keenayaa maaragtay baarlamanka is haysta, dowladda is haysta. War waxaas waxa weeyaan waa mashruuc wadiifi ah, waa lala shaqaysiinayaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo dad la addoonsanayo. Cafwan, marka mashruuca dadka siyaasiyiinta ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira iyo maamulka Soomaaliyaba waxaan u sheegayaa in arinta maanta Soomaaliya u taalla maaha waxa Carab u taalla, waxa Africa u yaallana maaha. Annaka saddex shay baa inoo taalla, walaalayaal, Soomaaliya. Kow, waxa u yaalla istiqraar, in deganaan la helo, in Soomaaliya ay degto. Laba, waxaa u yaalla in tanmiye la gaadho, marka la dego in tanmiye la gaadho waa hadaf. Saddex, waxaa inoo yaalla in la soo celiyo magicii Soomaaliyeed ee haybadda lahaa. Dowladda doonaysa inay Soomaaliya ka taliso waa inay saddexda hadaf ka dhigato: istiqraar, tanmiya iyo icaadat lhayba. Sidee loo heli karaa deganaasho? Sidee loo heli karaa horumar? Sidee loo soo celin karaa haybaddii? Laba shay baa muhiim ah in Soomaaliya laga sameeyo. Kow, in la heshiisiiyo shacbiga Soomaaliyeed. Si shacbiga Soomaaliyeed loo heshiisiyana waa inaa dadka Soomaalida hadaf ka sarreeya qabiilka loo sameeyo. Alqabiila siyaasiya waa inaan la dagaalno, maaha qabiila ijtimaaciya. Ilaahay baa qabiilada abuuray, laakiin siyaasadda in la qabyaaladeeyo sida ay u wadaan Soomaalida hogaamiyaashooda iyo kuwaliba Jabuutina way ka jirtaa. Waxaan aad ula yaabay waxa weeye, Ismaaciil Cumar wuxuu sameeyey xisbigii Ismaaciil Geedi Xared markuu dhintay, Ilah u naxariistee, qof kalaa qaban lahaa, hogaamiyaal buu lahaa, gabadhiisu u dhiibay. Isagaana ka dambeeyey inuu gabadhiisa u dhiibo. Waxaana ka shaqeeyey ninka wasiirka caafimaadka Muumin Baadoon Faarax. Markuu dhintay, Ilah u naxariistay, xisbigiisii wuxuu u dhiibay gabadhiisa. Dadka wuxuu tusayaa axsaabtan inay yihiin kartoonno uu nini lahaa oo ubadkoogu ay qaadanayaan. Erbeebeedana waxaad ka sugaysiin wax weeyaan waa sida, dowladdana waxaad ka sugaysiin waa sida, waa siyaasad la qabyaaladeynayo. Marka maxaa yeelaa, ikhwaani fillah, taa waa in la dagaalno oo markaa dadka la heshiisiyo Soomaaliya. Arrinta labaad ee Soomaaliya u baahan tahay waxa weeye, ma aha madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal iyo baarlamaano khudbadaha yaqaana maaha, hadal macmacaan maaha, dadka oo la kulayliyo maaha faqad. Waxay u baahan tahay Soomaalidu siyaasa camaliya bragmatiya, meedaanka usoo dhaadhaca, dadka la shaqee, booqashooyin maaha. Waxay u baahan tahay acmaal waraa aljudraan, gidaarka dabadiisa in laga shaqeeyo, kooxo inay soo baxaan, fariiq camala, wasiir, ra-iisul wasaare keligii socdo oo isagoo uun le anaa ra-iisul wasaaraha, oon lahayn koox la shaqaysa oo vision leh, waxba ma qaban karayo, maxba ma qaban karayo. Maxaan ku dhahdaa, madaxweyne keligiiya waa inay madaxweynaha koox weyn ay daba joogaan oo ru'yo leh, siduu yidhi Ibn Khalduun, alcasabiya, dad weyn oo ku daba joogo, fikirka kula qaba oo waddanka kula wadaya. Marka taasina waa muhiim jiddan. Labada haddii la waayo, Soomaaliya kama bixi mayso meesha ay maanta taagan tahay. Okay, dhulkeena waxaa isku haystaa oran labadan tawajuh, Imaaraad iyo waxaa isku haystaa Turki. Ninkan Erdogan waxa weeyaan wuxuu fikrad buu ka qabaa Geeska Afrika. Ninkan Maxamed Zaid isaguna Fikrad buu ka qabaa Geeska Afrika. Labadan baa isku haysata Geeska Afrika. Waxaan rabaa inaan tilmaamo saddex arrimood oo labadan ku xidhan si aan u garan halkii wax ku dhammaanayaan. Kow, horta Erdogan iyo xisbigiisu waxay yimaadeen waddanka 2002-dii, ilaa maanta iyaga talada waddanka haya, isaga iyo Cabdalla Gool iyo ninka Oglu la dhahdo. Waa koox furs ah. Ilma adeero maaha, ilma abtiyaal maaha. Iminka xitaa ra-iisul wasaarihiisu waa Kurdi, isna waa Turki. Ilma abti maaha, ilma seedi maaha, waxba iskuma aha. Waxaa isu keenay fikrad iyo ideolojiyad baa isu keentay. Waxay markaa qarar qaateen, maaha Aala Sacuud, maaha Aala Nahyaan, maaha Aala Thani, maaha Aala Geelle, maaha aala aal reer maaha, family maaha, hee, waa vision. Way fadhiisteen, vision baa isu keenay. Visionka isu keenay muxuu yahay? Diin, wadaninimo, soo celinta haybadda Turkiya adduunka o dhan. Saddex shaa isu keenay: Islaamka oo ideology u ah, horumarka Turkiya oo aan la kala saarayn kana wadaadi kana warala ah, iyo in Turkiya haybadeedii lasoo cesho, adduunka ay soo noqoto. Ayaantii ay waddanka qabteen Turkidu 2001-dii ka hor, waddanku wuxuu galay wax ku dhow maaragtay inay liiradu dhaadhacdo, lacagtoodu ay 300% dhaadhacdo. Halkii gaadhada waddankaas waxaa ka dhacday wax aan laga filayn oo weyn oo ahayd in ay sicir bararku gaadhay 70%. Halkaa dowladdii socotay maanta Turkigu halkuu socdaa, walaalayaal? Marka aan leenahay waa inaan garanno waxa waddankeena ka dhacay iyo dhulkeenna. Turkigu maanta waa dowladda qura ee muslina ee maaragtay aan ahayn wadanadani maaragtay Khaliijkii Carabta aan ahayn ee samayn karta diyaarado dagaal samaysa ee iibkiisa. Waa waddanka sameeya dubaabado noocyadiisa oo dhan. Waa waddanka sameeya badjiidheenno ee qura weeyaan. Waa waddanka sameynaya madhow ee diyaariyey dooniyada qaada amba maaragtay maraakiibta qaata diyaaradaha. Waa waddanka koobaad adduunka oo dhan ee dhinaca xadiidka. Waa waddanka koobaad ee dhinaca qaruuradaha sujaajka aqada lagu qurxiyo. Waa waddan horumar ka gaadhay oo dowladaha saddexaad ama afraad ah. Qaar waxay leeyihin waddanka koowaadba soo saarista beerta ee Yurub oo dhan. Waa waddanka koobaad Yurub oo dhan dhismaha aqalada iyuu galay. Waddankaas wuxuu leeyahay waa waddanka toddobaad ee warshadaynta adduunka maanta. Waddankaasi waxa u yaalla kayd ka badan maaragtay in ka badan baa u taalla 116 milyaar oo faa'ida, lacag dhaaftay lacagtii loo baahnaa. Wuxuu dhaafay 116 milyaar. America waxay dhaaftay 118 milyaar, 2 milyaar ka badan tahay dowladda America adduunka ugu xoog weyn. Dakhliga fardiga Turkiga, ninka Turkiga waxa soo gala wuxuu gaadhay wax ka badan $11. Wuxuu sare u kacay 350% 2001-dii meeshu taagnaa berigaas. Waxa weeyaan waddankaas waxa uu isticmaali jiray, waddanka waxaa dhex yaalay intay kuwani qaban 7 malyuun oo gaari. Maanta waxaa dhex taala 22 milyan oo gaari wax ka badan. Waxa weeyaan baabuurada waxaa ka soo gala dalkaas markay sameeyeen baabuuray sameeyeen maanta waxaa ka soo gala lacag ka badan 22 20 milyaar oo dollar. Waa cajiib weeye. Waddankan waxaa ka soo gala siyaaxada turistiga, waxaa ka soo gala wax ka badan 9 milyaar oo dollar. Wuxuu rajaynayaa bacda 10 sano 50 milyaar oo dollar inay ka soo galaan. Waxay noqotay diyaaradda Turkida, Air Turkish la dhahdo, waxay noqotay diyaaradda labaad amba saddexaad ee qaaradda Yurub bay noqotay. Walaalayaal, waddanka aan ka hadlayna markaan Turkiya aan ka hadlayna waxa weeyaan waxyaalada cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah istismaaraadka uu Soomaaliya geliyey maanta. Waxa weeyaan Turkiya Soomaaliya ka dhaxaysa 2016-kii, 2016-kii waxaa la gaadhsiiyey 80 milyan oo dollar. 2017-kiina waxay gaadhay 100 milyan oo dollar. Maalgelinta Turkigu Ethiopia uu maalgelin waxa weeyaan waa 2 milyaar iyo badh. Turkigu Africa wuxuu usoo dhoofiyey 2015-kii 12 milyaar oo dollar. Africa wuxuu ka iibsaday 7 milyaar oo dollar. Ethiopia waxay noqotay waa dowladda afaraad ee sharikadaha Turkiga Ay maaragtay shirkadaha Turkiga waxay noqdeen shirkadaha dowladda afraad ee shirkada ku leh wadanka. Waxay gaadheen 350 shirkadood Etoobiya quraatay. Turkiya waa dowladda lixaad ee ku leh qaacido ciidameed qaaradda Africa. Turkigu waxaa ka horeeya uun Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo Jaban iyo Shiine. Okay, Turkiga mashruuciisa waa mashruuca, waa kaan mashruuca. Muxuu yahay Imaaraadku? Imaaraadku isagu muxuu sameeyaa? Waxaa intaa dhaafin, waxaan jeclahay, Turkigu wuxuu xaqiijiyey 2 trilyan oo dollar sanadkan 17-kii dhamaaday. Wuxuu noqday dowladda afaraad, qaarna shanaad bay ka dhigaan, ee dhaqaalaha ee Yurub. Wuxuu noqonayaa bacda 8 sannadood dowladda saddexaad. Waxaa ka horeynaysa uun Jarmalka iyo Ingiriiska. 12 sano kadib se u taalla muxuu noqonayaa dowladda labaad, Jarmalku ku xigi doonaa. Waxaas dowladda Turkiga markaan ka hadlayno waa waxaa weeyaan. Laakiin dowladda Imaaraadka maxay tahay? Waa dowlad ka faa'idaysatay batrool ka soo baxay Abudabi, u bedeshay project la yidhaahdo guryo dhisa, adduunkana ku qabsada xoog iyo lacag faqad. Marka visionka Soomaaliya, Geeska Afrika waxaa isku diraraya wax weeyaan waa dowlad vision leh oo Cusmaaniyadii ka dhaxal ka heshay iyo dad adhiga iyo geela iyo lo'da la joogayay oo Ilaahay lacag siiyey. Waxaa isu keen haysta waa kuwa. Kuwani waxay leeyihiin addooma noo noqda, kuwana waxay leeyihiin waxaan kala gadano. Marka muxuu ku dhammaan doonaa dagaalkaasi? Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa laba arrimood midkood. Wuxuu ku dhammaan doonaa inay hirgasho fikradda ay wadaan Carabtu, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ah in fawdo laga sameeyo Soomaaliya iyo Jabuutiba, fawdadaasina ay ku dhammaato inay wadan dhulka la wareegto dowladda Ethiopia, laa samax Allah. Kadibna la sameeyo dowladdii weyneed Anwar Cishqa sheegay ee Geeska Afrika laga sameynayey, ee heshiiska la gelaysay Israa'iil iyo wadanka la idhahdo Sacuudiga, oo isaguna qabsan doona Yaman. Yaman oo laba loo kala qaybin doono, isaguna uu qaadan doono bariga ama shimaalka uu qaadan doono jeeda waqooyiga, koonfurtana uu qaadan doonto Imaaraadku. Kadibna sidaa laga samayn doono dowladeer yar oo labada la kala socda iyo barigii Africa oo Etoobiya ay abba ka tahay, oo Jabuutina la hadal qaadin la waxaa la samayn doonaa meesha la idhaahdo Madiinatu Nuur. Projectigaas weyaan ka koobaad, fawdaa la sameynaya. Amba projectiga labaad waxa weeye inay shicibka Geeska Afrika wax fahmaan oo Soomaaliya iyo Jabuutiba laga kaco oo la idhahdo laa suma laa suma laa lilimaaraat. Imaaraat ma rabno, ma noqonayna imaarada sagaalaad. Tii sideed waa la samey, waa Masar baa noqotay. Imaarada sagaalaad ma noqonayso Soomaaliya, Jabuutina ma noqonayso. Annaku ma rabno inaan mixwar ku biirno, laakiin waxaan rabnaa inaan istraatiijiyad dadka kula heshiino. Qofka raba inuu wax nala qabto waan la qabsanaynaa, laakiin vision leh uu nagu qabsanayn. Turkigu ma rabo inuu Afrika qabsado. Turkigu wuxuu rabaa sharaaka iqtisaadiya, inuu dhaqaalo sameeyo. Turkigu wuxuu rabaa inuu noqdo alquwa athaaniya fi alcaalam, quwadda labaad oo shan ku xigta. Goorma? 2050-ka. 2050-ka ilaa 60-ka waxaa loogu talagalay adduunka Shiina number one noqonaya, Maraykanku number two buu galaya, Turkiguna number three buu galaya. Waa diraasaad la sameeyey wey. Diraasada qaar waxay leeyihiin hadday Turkiyadu siday u socdaan u socdaan oo nabad Ilaahay uu siiyo, waxaa imanaysa inay noqoto dowladda labaad, Shiinaha ay ku xigto. Hadihi waa ru'ya. Marka adiga projectigaaga Carab taahayaa ku xidhanin oo isaguba isdoodoonaya. Waa inaan ku xidhanno qof nool oo leh anigu diin baa asaasi ah, labo horumar baa asaas ah, saddex inaan Turkiya haybad u yeelo. Annaga waxaan leeyahay, annagu haddaan nahay reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti, waxaa noo asaas diin, laba inaan horumar gaarno iyo deganaasho, saddex inaan haybadnimadeena soo celino Geeska Afrika iyo adduunka aan ku lahayn. Marka ma'aalaadku saa buu noqon doonaa. Waa ay inoo socon doonaan duruustani. Waxaan inaga tagayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.